Magacayga haddaan idiin sheego waa Cali Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Cali Baaba, oo mas'uul ka ah kambaniga oo Baba Workshop, milkiilaha Baba Workshop ahay. Marka maxaan leeyahay, waxaan leeyahay ku soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Maanta aadaad u mahadsantihiin xarunteeda igu soo booqateen TV-ga Shakaal oo dhowr xarumo daafaha adduunyada ku leh. Maanta waxaan leeyahay soo dhawaada. Teeda labaadna anaga waxyaabo badan oo sameynaa jiro sida furniture-ada, alaabta jiifafka oo kale oo tayo leh oo aad u qurux badan oo weli damaanad leh. Waxaan sameynaa kuraasmadoo kale sameynaa, waxaan sameynaa kushiinada waa sameynaa, waxaan sameynaa hoolalka oo aroosyada iyo waxyaabaha lagu qurxiyo, decorationada, waxaan sameynaa aluminiumka, shaqooyinkaas oo dhan aan qabanaa. Marka okay, shaqadan waxaan bilaabnay muddo hadda waxaan ka shaqeynaynaa ilaa iyo 6 sano, 6 sano ka shaqeynaynaa. Marka ilaa iyo haddana maasha Allah shaqada maalin maalinta ku xigto, bil bil ku xigo, sanad sanadka ku xigo, waxyaabo qurux badan oo tayo leh soo baxayo. Marka saasaan 6 sano ka hor aan bilaabnay shaqada. Okay, waxyaabaha oo ugu badan waxay dadka naga dalbadaan waxaa ka mid ah kushiinada. Kushiinada maaragtay si fiican oo 100% aan sameyno oo weli xataa uu yahay isheeg halbeegeena uu yahay. Dhowr meel aan ku soo sameynay ilaa iyo gobollada sida Baydhabo kale, Beledweyne oo kale, meelahaas oo dhan waan ku soo sameynay. Haddana weli waa ku wadnaa shaqooyinkaas. Muqdishona iskaba dhaafbo, inta badan 100% waa ku wadnaa shaqadaas kushiinada. Designada inta badan anaga habeeno, qaarkana ayaga nala imaadaan, qofka loo sameynayo customerka asaa la yimaado. Iyo waxaan sameynaa inta badan anagana waa talaan siinaa qaabka markaas ugu habboon oo shaqada ugu qabano. Wallaahi waxaa jirto kushiinadoo kale inta badan dadka waa isla wada sameeyaan, laakiin anaga nidaam aan u sameynaa jiro. Waxyaabaha caqabadaha ay ka imaadaan kushiinada waa qeybta biyahoo kale. Qeybta biyahana hadda xal weyn aan u keennay gudihiisa inaan sameyno plywoodka markaan sameyno inaan saarno sida balaadoo kale oo ama bahal stainless steel oo biyaha waxba ka dhibeynin, si oo maaragtay qaybtaas mar waliba oo qurux ay ugu noqoto aysan biyana wax u gaarin. Haa, waa sameynaa shaqa abuur, waa sameynaa dhalinyartoo kale oo maaragtay isheeg oo shaqada haynin oo kale iyo dadka xirfadda raba inay bartaan waa barnaa. Wax oo caqabad aan kala kulanno ma lahan, wax aan ku xujeynana ma lahan. Kole uun waa barnaa shaqooyinkaas. Dad badanaan soo saarnay oo shaqaysanayo oo shaqadaas oo qabanaya. Oo hadda markii la keenayo shaqada waa dad iska bilow ahaayeen oo barasho wax baranayeen. Haddana waa dad oo maaragtay oo reer leh oo ilmo leh oo ilmahoodana ka biilanayo oo kambaniga ka shaqaysanayo.